Markii aan arkay xaaladdan waalida ah ee lagu sugan yahay, waxaa ii soo baxday laba marxaladood oo waalwaalan in ay dadku ku kala sugan yihiin. Sidaasoo ay tahay, waxaan rabaa laba tusaale oo gaagaaban oo iyaguna waalwaalan inaan ku saleeyo. Hagaag, waxaa la yidhi nin waalan ayaa waxaa loo dhiibay awr caddaysin ah. Awrtu waxa weeye geela midkiisa yacnii labka ah ayaa la yidhaha awr, siiba kuwa gaadiid ahaanta loo isticmaalo. Caddaysinna waa marka aanay rarnayn oo keligood ay yihiin. Sida caadada ah, markii awrta la wadayo inta la isku xiriiriyo ayaa midka ugu horreeya hoggaanka loo qabtaa. Balse isagu wuxuu sameeyey, intuu isku daba xiriiriyey ayuu kii ugu horreeyey waxa uu ku xiriiriyey midkii ugu dambeeyey sayntiis. Markaas bay sidaa isaga daba wareegeen. Ayagoo sidaa isaga daba wareegayuu inta xaggoo kale istaagay oo sidaa u eegay ayuu yidhi, "Allow ur u bixi." Waxa uu ka wadaa yacni, allow kala furdaami waxaan balaaye sidaa isaga daba wareegaya, allow kala furdaami. Dadka qaar marxalad noocaasa ayay ku jiraan oo waxa ay leeyihiin xaaladdan waalida ee laga yaaban yahay allow kala furdaami. Ninkii isku xiranaa kolley sidaa ayuu leeyahay. Dadi waa kuwa tan labaada kuu soo hartay. Waxaa la yidhi islaan waalan ayaa waxaa la saaray rati buub qaba. Ratiga buubka qabaahi waa rati isaguna waalan. Buubka marka lagu leeyahay ratigu waa marka shanqar yar ay ka agyeerto in uu iska rabeeyo, iska boodboodo. Haddii uu rarnaayna uu rarkii tuuro, wixii markaa u dhowna uu ku tunto. Markii ratigii la saaray ayuu la rabeeyey, wuu la boodbooday. Markuu la boodbooday bay waxa ay tidhi, "Waa sidaan rabay oo si lagu daray." Ilaan awalayba waalnayd oo iyadu malaha yacnii rabtay in ay lala boodboodo. Dad noocaas marxalad ah ayay ku sugan yihiin oo markii garabka ay taabacsan yihiin war ay ku farxayaan uu ka soo baxo ama farriin yacni qancinaysa ay ka soo baxdo, waxa ay leeyihiin waa sidaan rabay oo si lagu daray. Haddaba marxalad noocaasa oo waalan oo qasan ayaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu marxaladdan murugsan ee dhibaatada horseedi karta uu naga saaro. Allow naga saar. Intaa kadib waxa aan rabaa in aan baraarujin yar oo muhiim ah aan idinla wadaago. Waxaa loo baahan yahay ixsaan wax la yidhaah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa u yimid Jibriil, markaasuu waxa uu yidhi, "Ixsaanka iiga warran." Muxuu ugu jawaabay? Waxa uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad u caabuddaa sida inaad arkayso oo kale. Haddii aanad adigu arkaynna, isaga ayaa ku arkaya. Marka waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo wax un ah in uu waxa uu yahay Ilaahay uga boqo. Hadduu xil hayo, inuu Ilaahay uga boqo. Hadduu bulsho indho u yahay oo uu horseed u yahay, inuu Ilaahay uga boqo. Ayaan soo jeedinayaa inaad mar kasta Ilaahay u toobad keentana muhiimad ayay kuu leedahay aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Ilaahay ha naga dhigo kuwii waddada saxda ah ku hagaaga oo uu ku dilo kuna wafaada ama ku dhinta, insha Allah.